Wixii ka dambeeya in Soomaaliya iyo federaalka aan markaasi gorfeyno.
Aad iyo aad.
Balse su-aasha tilmaamaha ama astaamaha federaalka ayaan jeclahay inaad si kooban inoogu dulmarto.
Runtii astaamaha ugu waaweyn federaalka uu leeyahay waxaa ka mid ah, federaalku waa nidaam dowlad ya. Astaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in yacni awooddii isan hal meel ku urursaneyn.
Ole.
Awood waxaa jirta hadda tusaale ahaan, marka la doonayo in wax laisbarbar dhigo, unitaryga la barbar dhigo. Hadda tusaale ahaan democracy inaad ogaatid haddaa rabtid, waa inaad autocracy ogaatid. Autocracy waxa waaye qof keliya inuu taliyo.
Keligiis in taliyo.
Ha, ma ogaan kartid haddaadan democracy lagama dhaadhici karo madax banaani qofkan, xorriyadda hadalka ma fahmi kartid Haddaadan dictatornimo iyo kala gitanisnimo aadan soo fahmin.
Dimuqraadiyad.
Marka astaamaha federaalka uu leeyahay waxaa ka mid ah in yacni awoodihii kala baahsan yihiin, in sharciyo jiro, in gobolla ay dhismayaan, inuu adeegyadii meelihii kala duwanaa lagu heli jiro.
Dastuurka inuu jiro.
Ha, in Dastuurkii qeexayo, inay dadka hami iyo dowladnimo iyo yacni dib u dhis ay ku fekerayaan.
dastuur adag.
Laakiin hadduu wadanku unitary yahay, yacni Soomaaliya waxyaabaha ilaa hadda taariikhda xusuusta waxaa ka mid ah unitary modka wadanku yahay, hadduu burburo su mar dambe isku soo raaco aad ay u adag tahay. Is-aaminaad daradii, darbigii is-aaminaad darada ee bulshada ayaa gebi ahaanba burburay.
Ayaa gabi ahaan burburay.
Ma garatay? Marka waxaa taasi looga hortegi karaa waxa waaye in gobol kastaba iyo degmo kastaba nidaamkii dowliga ahaa ee loogu talagalay ee rasmiga ahay uu ka shaqeeyo.
Uu gaaro. Waaya. Tilmaam.